Kulan wacan daawadayaal, maxay tahay warbixinta sirta ah ee Koongareeska dalka Maraykanka ee u gudbiyeen dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka? Warbixintaasi, daawadayaal, xogo dheeraad ah ayay warbaahinta Dhigaal News ka heshay, taasi oo lagu kashifay dibindaabyada rasmiga ah ee dowladda dalkaasi Jaynaha iyo sidoo kale xulufadeeda wadamada Qatar iyo Turkigu ay u maleegayaan in Somaliland ay qaran noqoto oo la ictiraafo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay. Halkanna waxaan kugula wadaagi doonaa xog lagu kalsoon yahay, islamarkaasina gebi ahaanba daaha ka qaadaysa dhagaraha qarsoon ee dowladaha waaweyn ee sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay hadda bilaabeen. Sida aad daawadayaal la socoteen, wadamada Somaliland saaxiibka laah waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyeen dalka Maraykanka gudihiisa ka bilaabeen arrimaha dardargelinta ictiraafka Somaliland xawaaro ku socday. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qorshahaasi wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dowladda Taiwan oo ah saaxiibo dabcan Somaliland dhanka siyaasadda xulufal wadaag kula ah. Haddaba warka ay Koongareeska iyo weliba sidoo kale xubnaha xog ururinta sameeyey ay heleen ayaa muujinaya inuu jiro qorshe ballaadhan oo lagaga soo horjeedo inay Somaliland noqoto qaran, islamarkaasina la abuuro jabhado kala duwan, kuwaasi oo hadda qayb ka noqon kara in Somaliland la wiiqo. Sida aad la socoteen, sanadkii 2022kii heshiis baa dhex maray waaxda difaaca dalka Maraykanka ee gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waa kuwii saraakiil badan oo dalka Maraykanka ah magaalada Berbera yimi, halkaasna ka rabay in ay saldhig military ka helaan. Maxaa dhacay intaa kadib, daawade? Inaad xasuustay in kale maahaane, waa kii dagaalkii gobolka Sool qarxay, islamarkaasna dhinacyo kala duwan oo gobolkaasi Sool dana kala duwan ka lahaa ay Somaliland kusoo qaadeen duulimaad, halkaasna ugu dambeyntii gobolkii Sool lagagala wareegay Somaliland iyo sidoo kale gacan ku-haynta degmada Laascaanood. Intaa kadib qorshahaas markii laga soo farxashay, waxaa ku xigay qorshe labaad oo ah dhanka iyo Saylac, oo hadda aad aragtoba in gebi ahaanba qorshahaasi biloomay, islamarkaasina uu yahay mid karkaraya. Sidoo kalena dad hadlayay ayaa waxa ay dhammaantood ka markakacayaan inuu jiro in qorshayaashaasi ka socda galbeedka Somaliland ay jiraan arrimo dabcan dheeraad ku ah marka laga yimaado beeraha halkaasi isku haysta. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa dabcan muuqaalo goosgoos ah oo ka hadlaya arrimaha ugu dambeeyey ee Koongareeska dalka Maraykanka loo gudbiyey.
Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay isku dayeyso inay ka hor tagto aqoonsi ay Somaliland hesho. Waxaanu Maraykanku xusay in Shiinuhu qaaday tallaabooyin uu doonayo inuu ku carqaladeeyo madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida dib u eegista dhaqaalaha iyo amniga ee Maraykanka ee Shiinaha ku wajahan ayaa waxa ay warbixin ay soo saareen bisha Noofembar waxa ay ku sheegeen in Shiinuhu uu qaaday tallaabooyin uu doonayo inuu cadaadis xooggan ku saaro laba dowladood Afrikaana oo ay Somaliland ku jirto. Shiinaha ayaa tallaabooyinkan uga dan leh si uu u joojiyo sida ay Taiwan xidhiidh ula yeelanayso dalalkan ku yaala Geeska Afrika. Xukuumadda Beijing ayaa waxa ay taageero siisay dowladda Soomaaliya oo iyadu sheegata Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Maraykanku warbixintan ay soo saareen guddidani ku sheegay in qorshahan uu yahay mid uu ku doonayo Shiinuhu sidii uga hortegi lahaa xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Warbixintan waxaa kaloo lagu sheegay in Shiinuhu isku dayayo inuu ka hortago dadaalada dhinaca aqoonsiga ee Somaliland ee ka socda waddanka Maraykanka, iyagoo taasina ka sameeyey falcelin deg deg ah oo Shiinuhu qaaday. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya u dirtay ergo adkaysa sheegasada Soomaaliya ee Somaliland si ay uga hortagaan xidhiidhka Somaliland iyo weliba dadaaladeeda ay ku raadinayso aqoonsiga caalamiga ah. Warbixintan ayaa lagu sheegay in kasta oo Shiinuhu qaaday tallaabooyin badan oo ka dhan ah Somaliland, haddana in Somaliland iyo Taiwan xidhiidhkoodu sii xoogaysanayo, islamarkaana bishii Julaay ee sannadkan 2025-ka ay galeen heshiis taariikhi ah oo ku saabsan dhinaca iskaashiga ciidamada badda. Safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay dalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay dadaalada Taiwan iyo weliba xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, iyo weliba soo jeedintii senatarka Ted Cruz ee ku saabsanaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, kadib markii uu waraaq u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uu ku sheegayey inuu Somaliland aqoonsado. Warbixintan ayaa waxaa lagu tilmaamay in tallaabooyinkan ay Shiinuhu qaadayaan ay tahay kuwa joogto ah oo ay doonayaan inay kaga hortagaan aqoonsi Somaliland hesho iyo weliba saamaynta Taiwan ay ku yeelanayso gobolka Geeska Afrika. Warbixintan ayaa waxaa loo gudbinayaa Koongareeska Maraykanka, iyadoo inta badan ay warbixintan qaybo ka mid ahi ay xambaarsan tahay.
Sida Somaliland ay u tahay dal madax bannaan oo doonaya aqoonsi caalami ah, islamarkaana ku yaala bogcad istaraatiiji ah, islamarkaana xidhiidhka sii kordhaya ee Taiwan uu yahay mid muhiim u ah Maraykanka, maadaama uu Taiwan Maraykanku
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Marka koowaad, guul baan leeyahay Somaliland. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay waynu guulaysanay, insha Allahu biidnillahi kariim. Inoo sii share garee clipkan. Clipkan waad inoo sii fogeynaysaan. Waxaan doonayaa inaan qodobadaa isdaba isyaro dul taago. Waxaynu ognahay horta bisha 12aad ee fooda inagu soo haysa dhammaadkeeda, 26-keeda, 27-keeda, waa maalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qoladaa Xamar joogta ee Fiila Wardhiigley, marka ay tartamayaan ee doorashadoodu soo dhowaato, waxay ku ololeeyaan been bay dadkooda u sheegaan. Waxay yidhaahdaan: "Somaliland baan keenaya, Somaliland baan soo celinaya, wadahadal baan la furaya, sidanaan samaynaya, waxaan midaynaya, waxbaan fulaaminaya." Beentaasay ku awrkacsadaan horta iyagu qolada Xamar joogta. Madaxda Somalilandna waxaynu codka ku siinaa waxay shacabka yidhaahdaan: "Waxaanu keenaynaa ictiraafka Somaliland baanu keenaynaa." Labadaa qodob ayaa horta kala duwanaanshaha waxa weeyaan bidixda iyo midigta ay yihiin. Maxaan ka wadaa? Qolada Xamar joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, Fiilla Wardhiigley, hoog baa u sugnaaday. Sababtu ugu sugnaaday waxa weeye Xasan wuu sharaxan yahay oo bisha waxay doorashadooda, doorasho kusheegtoodii waxaa ka hadhay 6 bilood. Teendhadaa laisla tegayaa, Afisyooni laisla tegayaa, Afisyooni. Wuxuu ka cararayaa ictiraafka Somaliland buu ka cararayaa. Orod kasta, kharash kasta, dadaal kasta, missionaries kasta, cid kasta waa adeegsaday. Xitaa xabaalihii qoday, lacagtii waxa weeyaan siistay dhulkii xabaalaha xitaa waa bixiyey. American missionaries buu xitaa adeegsaday si waxa weeyaan aqalka Maraykanka, Aqalka Cad loo hor istaago oo loogu qanciyo madaxweyne Donald Trump iyo Ted Cruz in waxa weeyaan Somaliland aan la ictiraafin. China lacag siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba waa sameeyey, waa is hortaagi kari waaye. Bad ninka is hortaagaa amba dhex galaa isagaa dee ku hafanaya. Hees baa odhan jirtay: qofka gala badweynta isagoo aan dabaal baran, yani waxa weeyaan wuxuu ka faa'iido isagaa u tallaadee, wax allaalay wax inaga gelay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka cararayaa Xasan Gurguurte markuu teendhada tago in la yidhaahdo "Somaliland xaggaad geysay?" Tuu ka cararaya horta dhimashadiisa waa taa. Haddaba dhulgariir iyo asqa siyaasadeed iyo waali maskaxdaa dhiig kaga furanaya maalin dhow, insha Allahu biidnillahi kariim. Aqalka Maraykanka, aqalka looga taliya caalamkan, aqalka looga taliya adduun weynaha ayaa waxa weeye Somaliland ay hor taallaadee. Waxa weeyaan qadiyadda Somaliland ay miiskeeda saaran tahay, waayo iyagaa nimankan ina danaynaya, iyagaa Maraykanku ina danaynaya, reer Yurub iyagaa ina danaynaya. Marinbiyoodkaasay rabaan, Baabilmandab iyo Gacanka Cadmeed bay doonayaan inay Somaliland degaan bay doonayaan, inay halkaa ka kaantaroolaan ganacsigooda, saliidooda, shidaalkooda qaydhin ee ka baxaya.